Wallaahi waa soo guulaystay, alxamdulilah. Alla immigration kuwa ii ogolaadeen. I'm crying. Ilmahana inkaga sheekeynaya, sorry guys, ilmahana inkaga sheekeynaya. Shaakir, waa mahadsanta. Kulligan waa idin soo qabanaa, ii suga codadkan idin. Horta hadda waxaan la hadlaya migration uu ahaa, Home Officeka UK buu ahaa. Waxaan kala hadlayay, waxaa jirta ilmo Soomaaliyeed ee almost waxay dhasheen 2004gii. How old they are? Ii sheega, 2004 2003ga carruurta dhashay meeqaasanay jiraan hadda? Ma ii sheegi kartiin? 2021, okay, waa mahadsantihiin. Wadanka waxaa laga celiyay iyagoo 4 sano jira iyo 5 sano. Meeqaasanay maqan yihiin marka? Wadanka waxaa laga celiyay iyagoo 4 sano iyo 5 sano jiro, way isku xigaan, 15 years almost, 15 adiga 15 bay ka maqan yihiin wadanka, almost 16. Ilmahan waa la waday ayagay hooyadood, waxooda dhan Soomaali baa la geeyey. Hoog iyo ba isilaac kadib ilmihii waxay la soo xiriireen last year September. Ilmihii Soomaaliya baan kasoo saaray, cid aan kala tashtay malaha, dadaan saxaab nahnay ayaa lacagihii aruuriya, khayr Allaha siiya, iyo familigoodana way support gareeyeen. Ilmaha familigooda aaday i support gareeyeen. Dulmiga la sameeyey waa la diiday. Xagga hooyadan ka hadlaa, xagga aabaha waaba xagga hooyada, xagga aabaha waa se waa hal cid. Iyo si Soomaali waa isguguursataa, waa hal cid. Ilmihii waxaa iga caawiyey oo lacagta uma baahnayn inaan sadaqa u aruuriyo, reerkooda baxsaday. Thank you very much. Waa istaqaaniin sida wanaagsan aad ii garab qabatay. Ino Soomaali ma wada xuma, Soomaali ma wada xuma. Faamilyaal qaar waxaa jira i garab taagan oo marka la dhaha ilmihiina waa la dulmiyey oo aan waco, aan dhaha ilmahaas waa lasoo dulmiyey, dhaho dulmigan waan ogeynay, laakiin Soomaali dhaqan bay leedahay, waxa anaga dhaqankan baa na celinayay, anaga kan baa na celinayay, anaga kan baa na celinayay ay dhahayaan. And I respect dhaqanka ayaga, waa respect, laakiin dhaqanka ma respect garayna, because ayagii qofka hadduu ku dhaa walaalay shalay waan khaldamay, I was blind, laakiin hadda lacagihii waa kuwaan, wax walbana waa kan, you don't need inaad bare bulsho ilmahan ugu tugsatid, hana lacagihii hoo, waxaaga hoo, waa ku garab taaganay. Marka ilmihii baasiboorada u dalbay, baasiboorada ilmihii markaa u dalbay, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Maanta la ballansana immigrationka inay soo wacaan, warqad yara iga rabaan hadda, ma aragteen? Awal waxay igu dhaheen wax weyn baa kaa khaldan. Uu ninka igu dhaho markuu isoo wacay, wallaahi oo bilaahi oo tala, wuxuu igu dhahay mataqaaniin, wax weyn baa kaa khaldan, muhiima detail inaan usii gala. Marka idinka idin iisoo duceeyo waa ii duceysa, ninkuu isbedel. Wuxuu igu dhahay mataqaanaa, you need only the receipt, receipt kale iisoo dir, everything will be fine, don't worry hana. Ma fahanteen? Horta waa idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan horta marka hore Maxamed, he went to Canada, xabadna layska qaaday maayo. Maxamed Canaduu tagay, ma fahanteen? Maxamed Canaduu aaday, Maxamed waa baxay. Maryan Ruune, thank you very much. Marka waxaan rabaa inaan idin shido cod, codkan ila dhagaysta, sugo, internetkan telefoonka kale iska xiraa. Codkan waa step Maxamed ayeeyadiis. I don't know how to explain. Qofaa iisoo qoray step Maxamedki, step ayeeye ay Maxamed, step ayeeye oo Maxamed u noqonays. Bal ila dhagaysto qofkan suu u hadlaayo.
Celiyey inta maare loo waayo la celshay.
Iyada mise asaga maare loo waayo?
Ayada asaga waxay ogyahay 8 sano jiree.
Haa. Gabadha marka misku aabbaa, gabadhiyaas misku aabbaa mise ma aha?
Cabdulaahi yara ma kusoo qaban karo
Aaba maaha maqla.
Yes, awowa.
Ani waagi igu dambeysay hadda 2014-ka Xamar ku soo arkay mugta. Gurigayaa qabay wiil guri la dhaho cadow qurux badanoo iyo badhaala ah.
Haa, shan canugay u dhashay, haa.
Ah. Marka markay Xamar imaanayeen oo hadda ma Ugaandhadii unbay weli kasoo degaan mise meelo kale soo maraan? Sharci ma qaadanin weyn?
Iyada?
Haa.
Laa, baasboor weynay qabtaa iyadaa deer.
Waagi laakiin Ugaandhay kasoo degi jirtay.
Suga, codki maxaa ku dhacay? Ngoja kidogo.
Yaa codka yaa gaabiyey? Suga Soomaaliya.
Miya markii dambe Xamar aadaayeen?
Maya, Soomaaliya ka degtay.
Ee Soomaaliya straight ma loo tagay? Meel ma marino?
Maya, transigaa Turkiya, mar Turkiya haddaa rabta, Yurubaa lagu noqdaa, badi dadna Turkiya ku noqdaa.
Laakiin Kenya ma imaanin toogta dambe?
Maya, mage Kenya ma imaanin, maya. Qadar hadda waa iska degto, waa iska jirooley iska noqota, waa iska degto. Marka canugaanu wadadaa wada naagta hana la leeyaha wada iyada ilmaha dadka raadsata balaayada musiibada.
Asaga hadda inuu soo noqdo iyaga dhib ma u keenaa? Maxay u diidaa? Ma iska soo celiyaan abtiis, iska sasabaane, iska soo celiyaan?
Intaa igugu soo celi, maxay tiri? Maxay tiri?
Problemka aheyd adi waa weynaatay, waa ku keenaynaa, ma iska dhahaan?
Bal idinka ila dhagays, intaasaa kusoo celi, intaasaa ku raaxaysanaya. Yusuf, maxay tiri? Balaayada masiibada ilmaha iyadaa raadsata. Ayay maxaad anigu, ayay anigu waad i dhali kartaa, ayay baa tahay, xaa jira? Noo wad sheekada, please.
Qadar hadda waa iska degto, waa iska jirooley iska noqota, waa iska degto. Marka canugaanu wadadaa wada naagta hana la leeyaha wada iyada ilmaha dadka raadsata balaayada musiibada.
Asaga hadda inuu soo noqdo iyaga dhib ma u keenaa? Maxay u diidaa? Ma iska soo celiyaan abtiis, iska sasabaane, iska soo celiyaan? Abti hooyada ayaa camal problemka aheyd, adi waa weynaatay, waa ku keenaynaa, ma iska dhahaan?
War dhib weyna u keenaa, bismillah, dacwaa furmee, maxkamad adduunyao dhan ay dhexgeeya xabiyo hadday saxda Qadra badbaadin haddaa wartaa la sixiroo yiri, laakiin Qadra waxay leedahay hadday Qadar tira
Maxay tiri? Kusoo celi intaasna ii suga. Maxay tiri? Adduunyaa la xirxirayaa.
Digay hadday tiraahdo.
Maxay tiri? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adduunyaa isku ormaamaysa, balaayaa isku ruqmaysa. Ku soo celi intaas, maxay tiri?
Adduunyao dhan ay dhexgeeya xabiyo.
Sug ayay, ii sug ayay, waa ku jeclahay ayay, aad baan ku
Kenya ma imaanin, maya.
Maanta camal waa raaxaysan.
Qadar hadda waa iska degto, waa iska jirooley iska noqota, waa iska degto. Marka canugaanu wadadaa wada naagta hana la leeyaha wada iyada ilmaha dadka raadsata balaayada musiibada.
Asaga hadda inuu soo noqdo iyaga dhib ma u keenaa? Maxay u diidaa? Ma iska soo celiyaan abtiis, iska sasabaane, iska soo celiyaan? Abti hooyada ayaa camal problemka aheyd, adi waa weynaatay, waa ku keenaynaa, ma iska dhahaan?
War dhib weyna u keenaa, bismillah, dacwaa furmee, maxkamad adduunyao dhan ay dhexgeeya xabiyo hadday saxda Qadra badbaadin haddaa wartaa la sixiroo yiri, laakiin Qadra waxay leedahay hadday Qadar tira anaa canugayga watay, anaa Soomaaliya ninku guursaday, anaa digay hadday tiraahdo.
Ee Qadra wax maba kala ogow yiri, hooyaday wax ma ogow yiri, maruna?
Waa beentiis, waa ogtaa, laakiin xoogaa waa jirinta, wallaahi waa xanuunsanta maskaxda.
Ilaaha caafiyo, laa ilaaha.
Waa loogu sheekeeye.
Waagi ma xasuusataa oo intay baxdo ama dhahay Maxamed dhihi jiray Yuusuf uwac gacanto ka jaba dheh inaga carari jirta, Uganda loo wadi jira, way fiicneed. Hadda markaa Xamar tagayna way fiicneed ano hadda waxay xanuunka u keen. Ilaaha caafiyo, waa ka naxaani.
Dhibley waa dhibley eed wallaahi, because waxa waaye waa iska qalbi ficneedo, wax shilinkay hesho iyo kuliga hesho daday siiya moogtaa. Waxa waaye waa jir.
Hadda cunugan aabiis waa la hubaa miya? Asaga shaki hadda rajuu leeyahay, waa dhintay.
Waa dhintahaa, waa dhinta.
Yani Stephen miyaa magacaas camal u lahaan jira mogta? Western Union lacag ugu soo diri jiray Khadrey, waa raaci jiray, ma xasuusataa?
Markaas anagu ogay, ma lacagta markaas ma usoo diri jirin?
Haa, lacag usoo diray. Maxaa sotuu Qadar, sotuu Xabiibo weerari jiray maalinkaa diri jirteen Uganda diri jirteen, dhahay waa dilaa dikal cunugayga halii keeno.
Maya, ilaaha kaas wadi aaqirow aada kaas.
Laakiin hadda cunugan kor iyo hoos hadii la caawiyo wuu imaanaa, baxarka waa gelayaan inay iska sasabaan.
Maya, waa imaana, waa imaana, laakiin Daahir Cali Suuq hadday dhahaan Habargidir ahaanta uu la shaqeeyo way ka badbaadayaan.
Saasay arrintaasay hadda wadaan miya?
Daahir Cali Suuq hadda waa la shaqeynaa. Daahir Cali Suuq nin xun maaha.
Ha, waa run. Waraa naga qalee, isku cidaa nahnay hadduu dhaha, waa run.
Naagtaana naag xun qumayada Canuga laakiin ciilow qabaa, moogtaa canuga.
Alla wuu weynaadahaa, ciilow qabaa, ciilow qabaa, been maaha.
Ciilow qabaa, ciilow. Wuxuu yiri waxba lagama siiyo, 200-aa noo siiyaa, waa kaas, waana adduunka nagula cariiriyo, waxaa kala dhalaayo.
Saaka misla hadasheen wax information reer Cabdi?
Maya, maya, hadda kabacdiya hadhow camal waagu hadda si fiican iyaga uguma beri, annaga hadda 2 saac noo tee, moogte.
Haa.
Way naga sii.
Hadda ka hor maxaa u malaynaya maalin inay dhahday ayeediisaa u imaada Xabiibo.
Ah, waa maqlay. Waa maqla, laakiin ay runtahay haa, waa timid, waa intaas, waa raadayda, iyadu waa raadidaa.
Haa, way rabtaa ilaan beer wax dhala waayo, walaali macaane. Bal Ilaahay bal arrintaas si kheyr ha ka dhigo.
Aa ilaahu gaalada uusan raacin, rabbiyo.
Maya, hadda waa weyn, 20 sano u jiraa.
Magacoo sheegta ma taqaanaa? Allahu akbar, magacii oo uu adaga gaalka u baxshuu sheegtay.
Haafaan ka dhegaysta ani, ma ogtaa, xal haafun baan ka dhegaysta, waa hurdaysanaay saaka, laakiin goosgooska arkay alla kongoweene nasraa wacdid saas ku lahaa.
Haa, haya, zab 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 oo sheegtay zeg.
Hadda aniga taariikhda dhan ahayaa ilaa iyo 2005 kii ilaa hadda Maxamed barkaa arkay, ree Cabdikaasiyeeri la maqlay, Khadra maqlay, Maxamed ma garteene abtirkii wixii aa maqlay. Allah alla, waxaan dhe cunugan anaa baamarka ka bedeli jiray, anaa la joogi jiray, waa asaga la keenay fivekii baan dhahay, niyaddaan ka dhahay.
Ay, kaasiyeeri ma uu sheegin, ma ogta, wuxuu yiri Cabdi Maxamed.
Cabdi waxaas. Haa, kaasanyeerigii ani aqaanaano dhanaysti.
Aa, marka
Cidaan ilaa Taleex ilaa Nairobi aa isdaba soconay.
Laakiin dadka commentiga waxay kusoo qoraayeen, mataqaanaa?
Hee.
Ree kumita kudhiigla, islaanta idinka idin haysataa. Ree kumita kudhiigla ma joogtiin? Ree kumita kudhiigla ma joogtiin? Idinka idin haysataa. Codku waa sii daynayaa. Ree kumita kudhiigla, Ilaahay ha inkii daaya, iga aamus. Maxay leeyihin ree kumita kudhiigla? Sug ayeeya.
Allah, inta reer Jowhar waaye, habarta oo horta Mareexaan kuu qal.
Maqlay.
Ree kumita kudhiigla ma joogtiin?
Khadra maqlay, Maxamed ma garteene abtirkii wixii aa maqlay. Allah alla, waxaan dhe cunugan anaa baamarka ka bedeli jiray, anaa la joogi jiray, waa asaga la keenay fivekii baan dhahay, niyaddaan ka dhahay.
You are not easy.
Ay, kaasiyeeri ma uu sheegin, ma ogta, wuxuu yiri Cabdi Maxamed.
Cabdi waxaas. Haa, kaasanyeerigii ani aqaanaano dhanaysti.
Aa, marka
Cidaan ilaa Taleex ilaa Nairobi aa isdaba soconay.
Laakiin dadka commentiga waxay kusoo qoraayeen, mataqaanaa?
Hee.
Allah, inta reer Jowhar waaye, habarta oo horta Mareexaan kuu qalda, iyayo Mareexaan oo yiri.
Majeerteen waaye Shamso, Majeerteen Ismaa Maxamuud u malaynaa inay ahayd.
Maya, Cumar Maxamuud waa wuxuu.
Aniga hooyadood horta ma aqoon, ilaa u naxariistay. Aan waxaa idin bartay Maama Shamso markay Taleex degnaydeen horta cidda bartay. Haddana marka dambe waataa Nairobi dariska ku aheen aniga marka, laakiin hooyadood ma aqaani, Jowharna ma ku aqaanin.
Hooyadood waa dhimatay.
Waa ogahay.
Waa dhinsanay.
Waa ogahay, maxaa hooyadood inay dhimatay, habar Shamso dhimatayo waa ogahay. Waxaas dhan aabahood dhintayo, aabaheed xitaa waagi naxtintii oo la dhintay.
Naxdinta Qadro markii loo soo sheegay habeenkii.
Waa maqlay taariikhda
2 habeen, 2 habeenuu noolaa.
Wiil kaloo Maxamed la dhaha ma jiri jirin oo lala hadli jiro oo Ingiriiska muu joogaasne?
Ahey, xaalka halkaasuu marayaa, xaalka halkaasuu marayaa. Ree kumita kudhiglayla islaamahata waa idin daawadaan, waa idin daawadaan, waa idin daawadaan. Isku filan maanta dhan isoo qabanay ani program qabana waa feestayna. Xaa iga rabtaa qofka? Ma naf ma dhimanaysaa? Ma dhimanaysaa? Isku filan ma dhiman rabtaa? Xaa rabtaa? Nafta maa kaa baxayso? Suu dadkaas soo qaqabanaa. Guest listiga soo gala, kaalay, waa idin soo kulligii rara idin soo qabanaa, hal hal soo qabso.
Hana, alxamdulilah, alxamdulilah. Horta Maxamed Yare hadduu baxay waa alxamdulilah. Teeda kale fashil waa ku salaama.
Amniga haya aawiya? Suga, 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 suga. Qofa amniga haya dadka ha tutuurina, suga. Qof amniga haya waxaa leeyahay kaala dadka maamul qabo. Sug, Mimiyaa joogta? Mimi amnigaa kuu dhiiba.
Annagaba ii dhiib, amba ii dhiibde, amba noo dhiibde.
Adna waa kuu dhiiba, sug, adna waa kuu dhiiba, isig. Mimina waa u dhiiba, aa dhamaystir. Kaala dadka soo qaqabto.
Mimi come up, Mimina soo qabo.
Sug, sug, sug.
Hadday soo gasho ujeedaa.
Sug, waa kuu dhiiba Shaakir, adna waa kuu dhiiba, sug.
Diyaar waaya.
Soo qaqaba dadka, ma fahanteen? Alla muud baaba ku saaray, waxay ahayd administration aad sugo mamay, sug, sug, full amna kaa dhiga. Soo qaqaba dadka, please. Aniga waxaan rabaa inaan free dareemo, ma fahanteen? Baashaal waa ku saaray, ma arkino?
Aniga?
Ha, mimi, dadka soo qaqaba, waa ku saaray amniga.
Ani may saarta?
Waa ku saaray, deg bal soo laabo, waa arkaysaa. Qofkan aniga isoo qabo maanta dhan guraya, suga hal mar, gabadha isku filnaa soo qabanaa, suga, waxay rabtaan ka dhageysanaynaa. Okay, yaa ku soo qabtay?
Diyaar waay, waa ii dhiibta, thank you.
Dadka dhan soo qaqaba mar, dadka dhan soo qaqabta. Aan waxba qabana, halkaasaa iska joogaya, ma fahanteen?
Okay, anaa soo qabanaya, one by one aa usoo qabanaya, sug.
Qof walbana 2 daqiiqaa la siinaa, wuu degaa.
Okay.
Si cadaaladna usoo qabo, dad isku qanqan isku qanqarxinaan haddaa aragtida naga tuura.
Okay.
Qof walba laba.
Maryan, soo dhowow.
Maasha Allah, baby saa oynaya, oy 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 oy.
Maryan, soo dhowow walaashay.
Muud geli, baby saa ciyaarsiinaysaa dadka, muud geliyo gabar.
Guusha inan gaaro garbaanu leeyahay, ha iga yara gaabin. Iga daa, iga daa, farxadaha meelaha la istaaga leehe. Hambali, hambali horta.
Waa mahadsanta, thank you.
Malii maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo.
Dadka soo qaqabo.
Hambalyaa leenahay.
Qofkan moodna ma maxaa qaldan haddaa mood geliye?
Dadka dhan soo qaqabto marka qof walbana 2 daqiiqa si ha hadla, wuu degaa. Laba 50 qof gastalisa uu buuxo, dadka dhan wallahi ilaa beryahan fadhina halkaan, I don't care.
Hana, Hana, mambo. Mambo, mambo dadangu.
Muudi saar bal aniga.
Abbaay, gabar wadaniya miya hambaliyaysa? Waa degaysa, dadkaa lasoo saara.
Anaa hadla hadee isii haadee.
Aya, hadal.
Hana ukur, maasha Allah, horte uko juu, hata madaxweynaha Kenya William Ruto hata uu ku ammaanayay shaqada aa qabanayso, maasha Allah. Cadowgaada cagta hoosteed, saaxiibadaada kor, nakwambia juu kabisa.
Asante sister, asante, Mungu akubarikie.
Shukran, shukran.
Aya, thank you.
Haye, shukran abaayo, waa mahadsan tahay. Booska la isku baneeyo dadkan soo qabanay. Soo dhawow abaayo.
Waa dhaba, waa idin salaama adiga hani, waa ku faraxsanaa walaa. Horta wiilki ma baxay aniga sheekada- ma baxay.
Baxay,
Maxamed wuu tagay. Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, oo guuriya adigana hana Ilaahay khayr iyo ajir Allah kaasi dadka aa caawisa xabiibtiye, faraxsanaa walaa.
Gabar kale Hadda soo wada horta, ma ogtihiin? Gabar kalaan soo wadaa iyadana 10 27 jir aan baasboor usoo sameeyey. Next week Nairobi ay imaanaysaa, taas waa soo saaraynaa.
Walaahi dhalinyarada waa u hiilisay, waa u hiilisay, hooyaa u noqotay. Qof kastoo xaq laga galana waxaaba waa caawisaa, maasha Allah, ku faraxsanahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, qofka codka laga duubo ma familkiisa?
Waa
Waa step ayeydiisa.
Step ayaydiisa waaye, aabihi Awowgiisa naa kala qabi jiray.
Ayaydiisa labaad.
Haa, okay, haa, marka familka sheekada ogyihiin. Anyway, thank you, waa mahadsan tahay, waa kuu hambalyeynaa guushaada, ajir iyo xasanaad Allah kaasiya xabiibti.
Aamiin abaayo, shukran.
Hana, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa mahadsantaa ba, aadaan u farxay maanta, farxad meel aan la mara ma la garanayo. Jazaaka Allahu khayra baayo. Hay tuur aniga marka.
Waa mahadsan tahay.
Mudan mudan.
Soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana waan ku salaama, waa xooryare.
Waa kaa qaaday.
Waa magacaan iska bedelay. De waa hambalyaan ku leeyahay, do hambalyaan ku leeyahay. Isagana Ilaahay meesha khayr uga dhigo. Ana ka xumay inuu aabihii saan filaya codka waxaan ku dhegeysan aabihii wuu dhintay, soo maaha?
Ha, Allah u naxariisto.
Ilaahuna muslim buu ahaa, soo maaha? Waan u ducayne. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Koley ayadii baa raadin jirtay codka saas, ayadii unbaa lala raadinayaa. Dee congratulation, waxaan balyaan leeyahay isagana halkaa uu tagay Alla nabad qab ha uga dhigo.
Aamiin.
Dee waa adigana aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Inantaasna insha Allah waan caawinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo markaad Kenya noo keento iyadana.
Fadhigan uga kacna haddii Ilaahay ka dhigo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal Queen.
Kuwa dadka la shaqeeya.
Waa idin Salaama dhammaantiin. Horta dhammaantiin waa idin salaamahana. Waxaan leeyahay you congratulation, adaa iskale congratulation. Ilaahaygana kaa siiya maadaas iskale, owlaadana aada ugu gargaartay. Alxamdulilah, wallaahi biniya u faraxsanahay, cunugaas sababkiisa u faraxsanahay. Waa hurdi waaye, waa hoyan waaye, waa harsan waaye qofkii ilmale oo islaama.
Bilowday kalaamkii uu dhawooway.
Walaal sugda, qof hadlooye.
Farxadunka haday dadkii.
Queen warka wadatee suga baa, waa mahadsantahay, farxadaada waa dareemayna.
Marka waa faraxsanahay, alxamdulilah, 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 Ilaahay u sugnaatay. Ee ka sakoona adaan ku wada mahad celinaynaa oo maaragta waxa
Abujaal shaqo fiican buu qabtay.
Abudijaalna asagana, Abudujaana sidoo kaleeto, magaciisa Abudijaal maahan, Abudujaana asagana sidoo kale hambalyaa leenahay. Wiilkaas nin shaqaysanaya, hooyadiis wax u qaban doona, baahi arkay, rafaaday, hoogay oo ba'ay waaye. Maanta wixii ku faraxsanaa cagta hoostiisa inay geliyaanna ayaga cagta hoostooda ku jira. Waa ku faraxsanahay, waana ku mahadsantahay. Hana hore noo sii wada, maagana free waa.
Thank you, waa mahadsan tahay. Aragsan, hadal abaayo.
Aragsan miyaa iga soo horreysaa? Hor habar hana waa ku salaamay.
Alla Maryan, habaryartayda xalaasha, habo, I love you, see tahay?
Allah habar, horta waan kugu faraxsan. Dad baan maanta komitigaaga waxay ku qorayeen hana ileen saan baad ahayd, hana aqoon uma lihidiin baan u qoray. Waxaa weeye hano, waxaa weeye ilmo dhibaataysan oo dayacan bay ka gubataa. Hana ma ahan qof awlaadda wax u dhinto, wallaahi bilaa. Hano horta waxaan ku leeyahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo adiga iyo intii kula garab istaagtay. Waxaan ku leeyahay hanooy habar macaan, hore u soco, laandheeraa tahay. Anigu waan ku ogahay, waan ku aqaanaa habar macaan. Waxaan ku leeyahay Ilaahay wiilkaas asna Allaha ka dhiga nin hooyadii wax taraa, dantiisana aqoonsada, hadduu kule caqli leeyahay siday la tahay dhibaatada soo marna wuu garanayaa.
Waa mahadsan tahay habaryar, thank you.
Allahuma aamiin, mahadsan.
Hadli karaa marka? Salaamu calaykum.
Ah.
Seetiin?
Ku soco.
Haa baayo, waxaa qabaa ani horta maadaama oo gabar walaashay ila dhalatay gabaray dhasha ay Sweden joogto, marka arrinta ma ka hadli karaa?
Walaalay, ma ii soo laaban kartaa? Beriya barnaamijkaa qabanaya, follow back isoo dheh.
Luuqa u gal, follow back dheh. Telefonkaaga.
Follow dheh, number warqadii qalin ma haysataa?
Lambarka qoro.
Aa maya, lambarkaaga caadi u helaa, follow back soo dheh.
Haye, hadda follow back kusoo dhaha baay. Beriyaa ka wada hadlaynaa insha Allah. Follow back waa kusoo celiye. Haye, salaam.
Mahadsan tahay, thank you, isku filan.
Shaakir, waa ku salaam.
Dadka soo qabo, waa idiin degaya booska.
Waa kaa qaadan.
Haye habo, shaashadii noo garaacaya habo.
Haye habar.
Soo dhow Maria, Maria, soo dhow.
Waa dhawa, waa dhawa. Shaakir, waa ku salaamay, madaxa ay saartaan nin culus. Eedda macan, waa ku salaamay, madaxa ay saaranta eedda macan.
Eedda, see tahay?
Sharaf iyo karaamo.
Qalbigan kaa salaamay eedda, shaqa adaga haystaa, maasha Allah, sharaf iyo ciise ku noolo, mafahanta.
Waa mahadsanta, thank you very much, eedo.
Shaakirna waa nin saaxiibka, mafahanta. Marka Shaakir oo eedada iska taqaanta, eedada laxma, mafahanta, eedada isku baro.
Maasha Allah.
Waan ogsoonahay.
Madaxa ay saaran.
Hadaa wax walba la socdaa.
Maasha Allah, eed shaqa adaga haysaa, maasha Allah, garabka Allah galo, ku salaama eedoy.
Haye,
Qalbigan kaa salaamaa.
Sharaf iyo karaamo Maria, soo dhow abu, thank you so much. King, ku soco.
Kiin, ku soco.
Kiinay.
Kiin, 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 ku soco, biyaha soo qaadana.
Aysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiin bahana abaay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi wax badan waa oyni koodhe, laakiin alxamdulilah, guuleysa abaay.
Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Well, you are so sweetheart, wallahi bilaa abaay, adiga isay wallaahiba kulligiin.
Masha Allah.
Wallahi wiilkaas maaragtay wuuna taabtay, laakiin aad aan ugu faraxsanahay isbedelka weyn oo socda. Wax badanna waa la bedeli karaa haddii saan la iskugu xiran yahay. Kulligiin waa mahadsantihiin. Booska idiin baneena, ducada ha idinla jirto, jimcaha soo gelayso, nebiga ha lagu saliyo, kheer iyo barako. Salaamu calaykum.
Ayaanan hilmaamin walaashan Farxiyo, iidana Ilaahay aan u duceeyo.
Haa, Allaha u naxariisto miskiinta, Ilaahay kutaabkeeda midigtaa ka siiyo.
Mahadsan.
Booska idiin baneena, aada u mahadsantihiin.
Haye macaani, haye abaay.
Iliga baayo.
Haye. Boqoradda soo dhowow, boqoradda Garowe.
Calaykum dhammaantiin, waa idin salaam.
Waalaikum salaam, soo dhowow.
Dhiiga hana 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 hana, I love you.
I love you too.
Wallaahi bilaahi, wiilka yarkaas ugu walwalsanay ma malayn 5 beriya u soomay in Ilaahay muraadkiisa u sahlo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you.
Wallaahi ninka qof kasta hooyaa dareemi kara, qof kale ma dareemi karo, laakiin adiga meel fiicanaa uga soo baxda, hooyo fiicanaa tahay. Insha Allah Ilaaha kuwiis garabkaaga Allaha galo, cadowgana Ilaahay kaa qabto.
Thank you. Aamiin dhammaan.
Mahadsanid abaayo.
Shaakir, adna walaalkii ku salaam.
Waan kaa qaadaa baay, sharaf iyo karaama, soo dhawo, mahadsanid, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, jazaaka Allah.
Salaamu calaykum habahana.
Wacalaykum asalaam, habaryar.
Habo, waa gabadhii oo Baariis ahayd jawaabta kaa sugaysay.
Habaryaray, hadda hambalyaha ku jira ee may soo wici kartaa? Nambarkayga soo ma haysatid?
Maya habo, ma hayi oo ma hayi.
Luuqan kuu soo dhiga, anaa luuqa kuu soo dhigay, don't worry.
Hay, soo dhig hawaaye.
Ayaa habar macaan.
Anaa salaamu calaykum, waa ku salaamay hana.
Wacalaykum asalaam abaaya.
Alguriyo wallaahina khayr waan ku faraxnay, alxamdulilah. Ilaahay hadda meel khayr la geeyey. Hooyadiis iyo walaalihiisa ka yaryarna Ilaahay kii anfaca ah uga dhigo, walaalo.
Aamiin, aamiin.
Soomaali garab uun hana unbaa garab u noqotay.
Waa mahadsan tahay.